Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN studiisa magaalada Muqdisho, oo toddobaad kasta haadahan oo kale aad ka daawataan shaashada RTN. Ala barnaamijka waxaa la soo siisanayaa Taaja Cabdulaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya, mahadiha ka gaartay, Doctor Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ahna dhakhtar ku takhasusay qalliimadii wadnaha furan iyo sambabada, islamarkaasna ka howlgala isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin. Doctore, waan kaaga mahad celinayaa toddobaadkan barnaamijka inaad igala qayb qaadato. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa ama diiradda ku saari doonaa xanuunada markaasi wadnaha ee caruurta ay ku dhashaan. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay lagu sameeyey qalimada wadnaha furan ee caruurta iyo dadka waaweyn. Mahadiha ka gaartay toddobaadkan Doctor Maxamed oo ah dhakhtar markaasi si maalinlaha u sameeya qalimada wadnaha furan iyo sambabada. Ugu horeyn, doctore, kusoo dhawo mar kale telefishinka RTN studiisa magaalada Muqdisho. Intaan barnaamijka oo gudagaleen, waa kuma dhakhtarka toddobaadka? Si kooban, doctore, backgroundkaaga inoogu sheeg.
Bismillahi raxmaani raxiim. Tiimka RTN TV iyo walaashay Bahja, waa mahadsantii, waan idinkaga mahadcelinayaa casuumadan qiimaha badan aa inoo fidisan inaan fursadan aan siisan inaan ka qayb galno toddobaadlaha caafimaadka TV-ga. Maxamed Cabdulqaadir waa qof Soomaaliyeed, khaasatan haddii aan si toos u guda galo waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo dugsiga sare dalka gudihiisa kaga baxay. Waxaana ku bartay madrasada Imaamu Shaafici, kadibna dalka dibaddiisii aaday, muddo 15 sano ku maqnaa dalka dibaddiisa, kuna soo diyaariyey ugu dambeyn saddexda darajo: darajada takhasusiga koowaad ee bachelorka ah, darajada labaad ee masterka ah, ilaa iyo darajada saddexaad ee PhD ah, oo aan ku qaatay qaliimada wadnaha iyo sanbabaha ee dadka waaweyn iyo caruurta, cardiothoracic surgery. Wadankana waxaan kusoo noqday muddo 2 sano iyo bar, ugu yaraan 3 sano ku dhowaad ka hor ayaan wadanka gudihiisa kusoo noqday, falilahi alxamd.
Doctore, qalimada yacni lagu sameeyo wadnaha furan markiisii ugu horeysay mid kamid ah isbitaalada ku yaala caasimada Muqdisho ayaa case kamid ah bukaanada yani markaa ku xirna isbitaalka sameeyey. Dabcan waan filaa haatan inaad tahay dhakhtarkii labaad oo si maalinlaha u sameeya xanuunada wadnaha furan, hadday ahaan lahayaan caruurta iyo dadka waaweyn. Si guud, doctorada usoo koobaya, waa maxay xanuunada wadnaha furan ee caruurta ay ku dhashaan iyo dadka waaweyn, adoo markaa isbarbardhigaya labadaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka intaanan intaas u guda galin, hadda waxaan ka howlgalaa isbitaal Kalkaal qaybtiisa afar darjiin. Waxaan ahay qaybta caafimaadka, madaxa caafimaadka qaybtaas. Xanuunadan iyo qaliimadan furan ee hadda wadanka aan ka howlgelino, markoodii ugu horeeyay sidaa sheegtay waxaan ka howlgelinay ama laga bilaabay isbitaal Kalkaal, khaasatan qaybtiisa afar darjiin, haddana ay daily maalmana ay ka socoto. Su-aashii haddaan usoo gudbo dhanka waxa keena xanuunadan iyo wadnaha iyo caruurta ay ku dhashaan, waxyaabo badanaa sababi kara, waxyaabo badanna qayb ayay ka qaadan karaan. Number one, in ay genetically family related ay noqon karto oo
wax caruurta marka ay ku dhashaan.
Ay noqon karto, ama in ay noqoto wax oo ay sababtay, cause garaysay, wax keeni kara factor kaleeto oo ka baxsan qofka hooyada oo kaleeto uurka intay ku jirto, uurka ay wado.
Sida waxaa ka mid ah in uu hooyadii smoker ay taho kale ama alcohol iyo qofka Ha, drugska uu isticmaalo kale, inta uurka ay ku jirto in effective ay ku yeelato, ama hooyada waxaas haddaysan lahayn xataa in mararka qaar antenatal care waxa la dhaho oo hooyada in ay la socoto dhakhtarkeedii oo u ahaa dhakhtarka in ay la socoto oo daba joogto, waxyaabaha qaar, dawooyinka qaar inay qaadato loo baahan yahay intay uurka ay wado kale, in infectionka iyo waxyaabahaas oo kale, caabuq oo kale, in iyadana laga daweeyo, taxadar badan looga sameeyo kale.
Drugs oo kale.
Waxyaabaha saameyn ay ku yeelan karaan cunugii inuu noqdo cunug oo congenital heart disease qabo, ama haddii kale xilliga dhalmada oo kale, laborka ay ku jirto oo kale, in fooshii ay ku dahdo oo kale, ama oo waxaa jiro dabool daboolada ka mid ah oo marka ubadka soo baxo intuu uurka hooyada ku jiro oo furan yahay oo uu ka qaadanayo neefta iyo oxygenka uu ka qaadanayo, laakiin markuu banaanka ubadka cunuga soo baxo oo ooyinta ugu horeysa uu ooyo, uu isla markii immediately uu xirmayo. Marka haddii intaa jaaniskaas iyadana ay beerdarowdo kale, uu noqon karo congenital heart disease oo kale, cudur oo ku dhasho oo duleel ah oo hadhow Ha, oo ka mid noqon.
Doosoo markaa wadnaha. Valveska ka waran, ma furan?
Valveska waa general, waa normal, waa valveska inay normally open ay noqdaan waa wax caadi ah. Bukaanka sida caadiga dabiiciga annagoo dhanba waxaan leenahay saddex afar valve nagu taalo oo labana dhinaca midig ay ku taalo, labana dhinaca bidix ay kasoo baxayaan. Taas waa general, waa physiological normal waay. Marka waxaan ka hadlaynaa maanta waxaa waaye waxa physiologicalka ama structureka ama qaab dhismeedka wadnaha oo dabiiciga ilaah uu mamee si ka baxsan oo u samaysmayo oo u abuurmayo. Marka waxyaabahaas oo kale iyo waxyaabo la mid ah ayaa badanaa keeni kara oo sababi kara.
Haddaba doctore, imise nooc ama types u kala baxaa xanuunada wadnaha caruurta ay ku dhashaan?
Waa su'aal da' weyn. Noocyada dana
Marxaladooda markaa
Noocyada uu u kala baxo, afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa cyanotic iyo uncyanotic, oo macnaheeda kale ah kuwa ay qofka oo dhiigga labada nooc ee dhiigga ay isdhexgalayaan, mixed ay noqonayaan, oo qofkiina hadhow jismigiisii ubadka ama cunuga uu isbedelayo oo colorkiisii uu noqonayo color buluug ah. Intaasna xanuuno fara badan ayaa kasii sab ah kasii hoos baxaya. Tusaale waxaa ka mid ah tetralogy of Fallot, TOF caseka la yiraahdo kale.
Colorkan buluuga maxaa ula jeedaa? Ma in unuga jirkiisa oo kale madoobaan? Caafimaadka inkastoo yani terminologyga oo u badan yahay.
Buluugga waxaan ugula jeedaa calaamadaha ama symptoms, waxyaabaha ubadka kasoo muuqanaya. Tusaale Ha, markay dhashaan ama markay dhashaan ay muddo xataa sii joogaan, ay xataa mararka qaar ilaa iyo 6 jir, 7 jir, ilaa iyo 11 jir lagu arkay, sida caseska qaar oo aan qabanay oo aragnay oo aan daweyno oo xalinay.
Ay dhashaan.
Tusaale waxaa ka mid ah ubadka in faruurihiisii ay madow noqdaan ama colorkooda buluug ay noqdaan, faraha oo kale, cidiyaha in colorkooda ay isbedelaan, ay guduud noqdaan, ay yar madoobaad noqdaan, ay buluug noqdaan. Qaar baasataa markuu ooyo kale, ama markii uu caanaha naaska cunayo kale oo cabayo kale, ama markuu activity wax sameeyo, ordayo kale, ama markii uu naqas iyo cabur uu qabto kale, in colorka cunuga uu isbedelo. Sidoo kale lugaha, upper limbska waxa la isku yirahdo, ama afarta xubnood, in ay colorkooda xataa ay isbedelaan cunuga. Ilmaha qaar xataa marka xaalad severe ay ku jiraan ama xaalad adag ay ku jiraan oo kale, jismigooda markii shaarka iyo wax laga siiyo, isagana xataa waa isbedelaya oo colorkiisii iyo wejiga oo dhan waa ka yarmaya, waa bedelmaya. Noocaas marka noocyo badan oo xanuunyo badan ayaa kasii farcama. Noocna waxaa jira oo uncyanotic la dhaho, qofka uu la nool yahay oo caadi yahay oo wax calaamado gooni ah oo oo aan soo muuqan oo si gooni ah, laakiin oo gooni oo la garan karo haddii la fiiriyo, dhakhtarka uu garan karo inuu qofkan xanuunka qabo, laakiin colorkiisii aan isbedelin.
Oo aanan soo
Iyagana sab xanuuno kale oo tiro badan ayay usii kala baxaan oo usii kala muuqdaan.
Haddaba doctore, maxaa sababa caruurta in ay ku dhashaan wadnaha furan oo kale? Ma jiraan wax except kusoo loo soo odeyn karo?
Sidii hadda aan kasoo hadlo oo kale, waxyaabo badan oo waxaa jiro oo loo sababeyn kara, factors fara badan. Waxaa ka mid ah sidaan sheegay in dhaxaltooyo kale ama genetic ay noqon karto, oo hooyadii ama hooyadii oo age ama oo xili hore oo waqti oo late oo kaleeto in uurkii ay yeelato, qaado kale, ay dhasho kale, probability in cunug congenital ay dhashan ay badan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in uu ubadkii hooyadii sidii inay drugs iyo waxyaabo ay isticmaasho kale, iyadana inuu defect cunugii uu ku yeesho oo hal qaab abuurkii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay Ha, inuu isbedelo oo wadnihii ay ku yimaado xanuunada lagu dhasho wadnaha hadda aan kasoo hadalno ee noocyada kala duwan leh, in ay hooyadii lasoo shaacbaxdo.
Heart defect.
In hooyadii ay la socon weyso dhakhtarkeedii waxaas, iyo haddii ay infection qabto oo kale, haddii ay minerals qaar ay oo irons iyo waxyaabo ay u baahan tahay, folic acid oo kale waa very important, kaasoo kale inay qaadan weyso oo kale, ama hooyadii ay cabi weyso oo kale kiniinkaas oo kale, haddii baahideedii ama dhakhtarkeedii uu kula taliya in iyadina defect oo wadnaha iyo inuu imaan karo oo uu keeni karo.
Doctore, waa maxay calaamadaha markaasi kasoo muuqan karaa caruurta ku dhasha xanuunada wadnaha, wadnaha furan oo kale?
Xanuunada ugu badan ee commonka ah ee dadkeenu ay fahmi karaan ay dareemi karaan waxaa ka mid ah marka hore in cunuga ama ubadka uu caburmayo, uu xirmayo. Sababta uu caburmayo ama uu xirmayo waxaa ka mid ah inuu waxyaabaha loo yaqaan upper respiratory diseaseska ama infectionka la yiraahdo oo ku dhaca sanbabaha ama qeybaha kore ee jismiga sanbabaha, sida hergabka iyo infectionka iyo bacterialka iyo waxaas inuu kusoo noqdo, cunugii qandho uu ka bixi waayo, inuu cunugii calaamadaha waxa lagu garan karno waxaa ka mid ah inuu isticmaalayo murqaha hoose ee caloosha meeshii laga rabay inuu isticmaalo murqaha kore sanbabaha, in cunugii dhan qaadqaadmayo isagoo dhan. Calaamadaha lagu garta ayay ka mid tahay. Calaamadda ugu muhiimsan ugu weynna waxaa kaloo ka mid ah in cunugii koriinadiisii ay naaqusto, ay hoos u dhacaan haddii loo eego ilmaha kale iyo cunuga oo hadda oo siga cudurrada wadnaha qaba. Waxa uu arkaysaa markay labadoodii isoo dhashaan in cunugan kale koriinadiisii ay korayso, ay kobcayso, ay kor u socoto, cunuga kalena koriinadiisii ay hooseyso, oo mar walbana koriinadiisii aan waxba iska bedeleen ama ilaa mararka qaar ay hoos u dhacdo. Midda kale waxaa kale ka mid ah in cunugii markuu ordo kale ama kubadda caruurta kale la cayaarayo ama dugsigii uu aado inuu dhex ku daalo oo haraahiro, uu daal fara badan uu la kulmo, ilaa markii dambe ay ka reebto caruurtii kale ficiisa ahaa, oo hadhow stigma wax la dhaho iyo ama calaamad ay ku dhegto la yiraahdo naga tag iyo xoogaa isolated uu qofkii iska noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu isagii cunugii ama calaamada matag iyo fara badan ama iyo tidii aan kaala hadlayo kale kalarkiisa inuu isbedelo ubadka oo cyanotic uu noqdo, badhowgaas iyo calaamadahaas ayaa ayana qayb weyn ka ah. Waxaa kaloo ka mid ah haddii ubadka la dhegeysto oo kale waxyaabo badan, shanqar fara badan oo xururug iyo xoogan ayaa feerihiisii hooyada ayay ka maqlaysaa ubadkiisa. Haddii dhakhtarka uu dhegeystane waxa la yidhaahdaa murmur ama codkii caadiga ahaa ee wadnaha oo lub dub lub dubta ahaa ma cod ka baxsan oo shu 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 ayaa ka soo baxaya wadnaha. Marka calaamadaha lagu garta ayay ka mid tahay oo iyadana.
Doctor, markaan kasoo tagno caruurta ku dhasha wadnaha furan iyo sanbabada, bal ka waran dadka waaweyn oo age-ka ah, maxaa ku keeni karaa, calaamadaha markaasi kasoo muuqan karana maxay yihiin?
Maadaama xanuunada lagu dhasho aan ka hadlayno, xanuunada mar walba qofka bini'aadanka isaga wuu la dhashaa, laakiin markuu dhasho kadib wax kusoo sameysma ama kusoo baxaya ma ahan. Markuu la dhasho waxaa jira stage, marxalado la marayo. Waxaa ka mid ah tusaale daboolada qaar oo wadnaha uu ku furan ama duleelada qaar oo wadnaha ku furan oo number cabiray leeyihiin. Marka hadduu qofka uu treatment ama dawo uusan helin, waxaa laga yaabaa cabirka inuu hooseeyo, cabir hoose yahay, uu iskala noolaan karo, ama la dhihi karo markaan ubadka aragno kale uu da' yar yahay in aan waqti siino oon niraahno cabirkan waa yar yahay, marka aan sugno muddo sanad ama 2 sano ilaa iyo 3 sano. Waxayna ku xiran tahay meesha uu duleelka uu kasoo baxayo. Duleel walba wuxuu leeyahay marxalado ama meelo mucayan ah inuu kasoo baxo. Halkii duleel waxaa laga yaabaa oo qaybta kore kasoo baxday in saddex iyo afar nooc uu u kala baxo. Marka noocyada qaar ma laga yaabo marnaba inay xirmaan, ay daboolmaan. Xalkooda keliya waxaa waaye in la oodo oo la xiro, ama qaliin lagu xiro ama intervention wax la yiraahdo oo stent iyo wax in lagu xiro. Noocyada qaarne waqtiga aan kuu sheegaa la siiyaa oo ilaa iyo muddo ah. Marka qofku weynaado oo koro oo muddo sii joogo, haddii duleelkaas uu jiro uusan xirmin, hadhow beri mustaqbalka caqabad kale ayuu u keenaya, ama 20 jir ama 30 jir ama 40 jir markuu gaaro. Oo hadda cases-kan aragnay ay ka mid tahay, oo hadda case qof weyn oo kale laba dabool oo dabadii wadnihiisii aan bedelnay. Sababta keentana waxay ahayd duleel yaroo ku yaalo oo waaguu yaraa oo ku dhashay oo aan la helin, oo taa ay sababtay meeshii duleelkii inuu caabuq ku abuuro, caabuq ku samaysmo, caabuqkii baxo, duleeladii albaabadii wadnaha uu kadib saameyn ku yeesho, uu cuno. Markaas kadibna aan la ogaado oo markaan baaritaan dheer sameynan aan ogaanay in uu duleel ku yaalo, oo duleelkaana sabab u ahaa inuu caabuqa uu jismigiisii ama wadnihiisii uu ku dhasho.
Doctore, saa sheegtay Soomaaliya waxaa timid 2 sano ka hor. Sidee bulshada Soomaaliyeed ugu baraarugeen in uu jiro xanuunada wadnaha furan dadka waaweyn? Dunida markii loo fiiriyo kara caalamka iyo Soomaaliya, percentage-kee ugu jirtaana?
Dunidoo dhan, Afrika marka la joogo?
Run ahaantii wadankeena hooyo Soomaaliya waxaa laga yaabaa su'aalaad badan in mararka qaar ay dadka ku weydiiyaan, oo waxaa ka mid ah, "Doctore, barnaamijkan ama wadna xanuunka nagu soo batay, maxaa dhacay?" Run ahaantii xanuunkan wuu jiri jiray, wuuna jiraa. Wax oo ibidkiisa iyo nolosha bilaadanka qayb ka mid ah waaye. Waxa keenay inuu maanta soo bato ama oo dadku ay ku wareeraan waxaa ka mid ah cilmigii ama aqoontii bulshada uu kordhay, wacyigii oo zaa'iday iyo tiknolojiyadii ama dhakhaatiirtii iyo waxyaabihii wax lagu baarayay, lagu ogaanayay oo kordhay oo wacyigiina uu zaa'iday. Saas ayaa keentay in wixii ay sii bataan, ay magaciisiyoobaan. Taasaan ugu xoog badan.
Doctor, caruurtii dadka waaweyn yaa u badan? Caruurta percentage-kee ugu jiraan?
Wadna xanuunka markuu noqdo mase wadna xanuun hadduu noqdo, caruur iyo dad waaweyn labadaba qad khaasatan somehow waa u siman yihiin, inkastoo haddii laakiin si gooniya loo dhaho oo caruurta dhankeeda ay u badan tahay xanuunada ay ku dhashaan. Laakiinse markay dadka waaweyn noqdaan waxaa waaye saameyn oo qaab dhismeedka wadnaha oo dhibaato ku timaado, ama xidid xirma, ama dabooladii albaabada oo cilad ku timaado, ama wadnihii oo barara. Taasna waa factor kaleeto oo ka baxsan outside ama banaanka kaga yimid qofka, ama asiga ha isku sababo oo asiga ha isku keeno oo waxyaabihii sababayay oo dhibaatooyinkaas inay yimaadaan ha isticmaalo, ama cuduradii keeni lahaa ama sababayay in ay wadnaha dhibaato ay ku timaado ha ku dhacaan ama ha asiibaan.
Doctore, waa maxay dhibaatooyinka ka dhalan karaa haddii xilli hore caruurta ku dhasho wadnaha furan oo kale iyo sambabada, xilli hore haddaynan helin care caafimaad?
Dhibaatooyin badan ay leedahay. Midda koowaad waxaa ugu muhiimsan oo ugu weyn in qaliin degdeg ah qofka uu helo ama dawo degdeg ah uu helo. Waxaa ka habboon marka hore in cudurkii la ogaado, la helo. Maalintii la ogaado oo la helo, haddiisan uusan bukaanku uusan helin treatment ama dawo saxa ama qaliin saxa uusan helin, waxaa imaanayso in uu wadnuhu xaaladii marxaladii la rabay oo qaliinka in loo sameeyo inuu dhaafo. Xitaa haddii mustaqbalka beri qaliin loo sameeyo, xataa waxba uusan u tarin, uu faa'iido u sameynayn because of mortality oo haya, outcome-ka oo hooseeya isagana, oo dhimashada oo sareysa, iyo waxa haddii maanta qaliinkii loo sameeyo xataa filashada qaliinka markii la baneenayo caafimaada la dalbanaya, waxaa la filanaya sida bukaanka marxaladdu ahaa marxalad ka wanaagsan iyo nolol ka fiican inuu heli karo. Laakiin qaliinka haddii la sameeyo, laakiin marxaladiina waxba aysan iska bedeleen, dhimashaduna ay badan tahay, taasna waa dhibaato kaleeto ah. Marka dhibaatooyin ayuu ku yeelanaya haddii qaliinka aan la sameeyo.
Doctor, saa hore u sheegtay, xanuunada wadnaha furan iyo sambabada weligii buu jiray, balse waxaan is dhihi karaan waa wacyiga bulshadu yani batay. Yaa u maqan dadka ku nool baadiyaha oo kale ma haystaan MCH meesha ka dhow isbitaalo. Caasimada dadka joogo waxay heli karaan isbitaalo badan oo degmo kasta ku yaala. Gobolada dalka caruurta ku dhasho dhibaatooyin badan dabcan kala kulmi karaan. Qorshaha kugu jiraa, maadaama aad tahay dhakhtar markaas ku takhasusay xanuunada wadnaha furan, campaign in aad geyso gobolada dalka si loo ogaado dhibaatooyinka ugu badan caruurta ay ku dhashaan xanuunada wadnaha furan iyo sambabada, si loo ogaado Soomaaliya kaalinta kaga jirta marka loo fiiriyo caalamka?
Su-aashaada labaan u kala qaadaya: midda ah midda baraarujinta ah ama say u heli karaan iyo wacyigelinta, iyo midda ah heerka aan kaga jirno caalamka. Midda baraarujinta haddaan ku hormaro, horta baraarujintaas waxa aan u taagannahay 24 saac waaye in bulshadii aan gaarsiino. Waxaa mahad leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxay tahay Isbitaal Kalkaal oo maanta fursaddan oo dahabiga ah bulshada u suurageliyay. Sababtoo ah oo aan u leeyahay midaas waxay tahay, waxaa jirta in baahi badan loo qabi jiray dibadda, dalka dibaddiisii la aadi jiray, oo dadna ay macnaha awoodooda iyo karaankooda ay ka reebtay oo aan dhaqaalihii iyo qarashkii aan awoodin inay banaankii dibaddiisii aadaan. Kalkaal marka isbitaalkii inuu hirgeliyo servicekan oo muddo sanad iyo bar inagu qaadatay in aan facilitygan iyo standardkan iyo waxaan dhan la suurageliyo oo la hirgeliyo oo bulshadii loo diyaariyay. Marka bulshadii markii maanta markii la wacyigeliyo, facilitygii iyo baahidii iyo loo sheego, servicekiina adeegiina ay ka heli karaan dhulkoodii hooyo, wadankoodii hooyo, looguna adeegaya, looguna khidmeynayo. Intaas waxaa horta waa sharaf weyn ay tahay.
Farxadna weynna waa ii tahay. Sababtoo ah haddii laakiin bukaankii intaanan howshan la bilaabin kahor, waxaa dhici jirta in OPD banaanka aan fadhiyo, bukaan aan ogahay inaan wax ka qaban karno oo loo khidmayn karo, loo adeegi karo, inaan raahno bal wax laguguma qaban karo wadanka gudihiisii, banaankiisii aad. Taasna waxay ahayd si gooni aniga khaasatan, maadaama cilmigii aan soo bartay, si gooni ayay ii taagan jirtay. Laakiin alxamdulilah, maanta si confidence leh oo kalsooni leh waxaan bulsho weynta Soomaaliyeed ula wadaagaya una sheegaya in aan servicekii aan ku diyaarinay isbitaal Kalkaal qeybtiisa afar darjiin ayna ka heli karaan qaliin walba noocuu doona ha noqdo ee ku saabsan saableydaas, ama sanbabaha ha noqdo ama wadnaha ha noqdo, ee servicekii ay heli karaan. Gobol iyo degmo iyo meel walbaa joogaan. Arrinta wacyigelinta goboladii in la gaarsiiyo, taasna qorsheeda waa ku guda jirnaa. Hadda safarkii igu soo horeeyay oo bishan gudaheeda ahna wuxuu noqon doonaa magaalada Baydhabo, insha Allah tacaala. In aan gaarsiino oo baaritaanadii aan soo sameyno oo aan wacyigelintii soo sameyno, laakiin servicekii loogu qabto dalkii hooyo oo khaasatan Muqdisho iyo halkaa hadduu Alle. Tan in bulshada meeshaan kaga jirna, taa waxay u baahan tahay baaritaan fara badan, research ay u baahan tahay, oo weliba oo laiskugu tago dhakhaatiirta dhinacyadooda kala duwan ee wadanka jooga, meel walbay joogaan. Waxaan kula talin lahaa taasna inay qeyb weyn ay ka qaataan. Dhankii wasaaraddii dowladda dhankeeda iyadana inay qeyb weyn ay ka qaadato. Wax hal qof ama shakhsi uu qaban karo ma ahan, waa wax wada jir loo wada qaban karo, haa, si bulshadii iyadana aan heerkii aan kugu jirno iyo wacyigelinta aan qeyb weyn uga qaadan.
Haddaba doctor, sidee lagu ogaan karaa xanuunada wadnaha furan ee caruurta ay ku dhashaan oo kale? Markii laga soo tago, badanaa hooyooyinka qaar waxay yani jecel yihiin dadka yani magaalada banaankeeda degan oo kale in hooyada ay ku umusho kale MCH-da xaafadda ku dhow. Hooyada sidee ku ogaan kartaa?
Su'aal da'wan waaye. Waxay ku ogaan kartaa hooyadaas laba mid ayaa badanaa xanuunada lagu ogaadaa. Midna waa qaab oo physical ah ama dhakhtarka examination iyo baaritaan iyo calaamada bukaan ka soo muuqda oo sign and symptoms wax la. Midna waa waxa oo computerkii wadnaha la isticmaalayo oo la adeegsanayo oo hadhow qaab dhismeedka structure-kii guud ee wadnaha ku tusaya. Marka hooyada maanta oo MCH joogta ama wadanka ama gobolada joogta, sida ay ku ogaan karto waxaa waaye waa calaamadihii aan ka soo hadlay. Oo waxaa ka mid ah cunugeedii inuu hergebka joogta kusoo noqdo, cabur fara badan, wadna qaad fara badan in ay ku aragto cunugii, inay cunugii ku aragto korinidiisii iyo cunumaha kale uusan la mid ahayn oo ka hooseyso, in hergebkaas hadda aan kasoo hadlo kale inuu kusoo noqdo maanta iyadoo ka dagayso, beri markaa haddana kusoo noqdo, recurrence sameeyo, uu kusoo noqdo, korinadiisa inuu cunuga hooseyso, cunugeedii markuu ordo cayaaraba ama wax yar u dirsataba inuu haraa xiro, uu daalo, uu xurtoodo, calaamadaha ugu weyn ee kasoo muuqan karo waaye. Iyo colorka cunuga inuu isbedelo kale haddii cyanotic diseases uu jiro oo qeybaha waaweyn uu yahay in ay aragto. Markaas hooyada haddii intaa aragto ay intaa ay la kulanto, fadlan hooyo meesha kugu dhow ee xarunta caafimaad kala xiriir, ee la xiriir dhakhaatiir, insha Allah.
Dabcan doctore, waxaan tiraa dad badan inay isweydiinayaan xanuunada wadnaha furan oo kale. Wadnaha furan haddii caadiyan Soomaali ahaan xitaa haddii loo fiiriyo, dabcan waa terminology. Wadnaha furan ma wadnaha banaankiisa furan mase waa hooliska ama uu leeyahay wadnaha?
Qaliimada furan ee wadnaha waxaa loola jeedaa macnaha waa open heart surgery. Waa haddii afka qalaad aan raacno. Macnaheedu waxay tahay wadnihii ama xabadkii saableyda wadnaha sidiisa wuxuu ku yaalaa centralka, dhexda xabadka ayuu ku yaalaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan bidixda ayuu ku yaalaa, laakiin centralka asagoo ku yaala, halkaas dhex yaala, ayuu qeybtiisa hoose ee apex-ka la yiraahdo ayaa waxay u janjeertaa dhanka bidix ee wadnaha, dhanka bidix ee dhankaas. Halkaas ayuu garaaciisii dub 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 ka yiraahdaa oo ka garaactamaya. Laakiin wadnaha ku jira halkan ayuu dhex yaalaa iyo halbowlada waaweyn. Marka macnaheedu maxay tahay afka qalaad, markii aan bukaankii aan seexino halkan, lafta kore ee dhuunta halkaas ka muuqato oo israbta ilaa iyo halkaas ee boga ku aadan ayaa la dilaacinaya, la furaya. Markii la furo, la kala qaado, waxa ugu horeeya ee kaasoo muuqanayo oo wadnihii oo garaactamaya. Marka qaliimada furan ee wadnaha waxay saasaa loogula jeedaa. Waa qaliinkii oo la furay ee wadnaha furan, saas ay ugu jeedaa. Qaliino waxaa jiro oo qaliimada xiran ee wadnaha sida la yiraahdo tubo yar halkaa laga gelinayo ama gacanta laga gelinayo oo baxayso oo meeshii tegayso, duleelkii hadduu duleel ku yaalo, duleelada qaar oo kaliya u baahan in shabaq la geliyo oo meeshii la tago, shabaq lasoo geliyo, lasoo oodo, isagoo wadnihii la dilaacay in la furay. Marka tan qalaadkan sidaas uga duwan yahay.
Macnaheeda saas waa.
Dabcan waan rajeynaa, doctore, dhalinta ama dadka ku xiran telefishinka RTN studios magaalada Muqdisho un mawduucan xanuunada wadnaha furan oo kale, mawduucan maanta si fiican ay wax uga fahmeen. Doctore, haddaba sidee looga hortagi karaa xanuunada wadnaha furan hadday ahaan lahaayeen caruurta kuwa ku dhasha iyo dadka waaweyn intaba?
Waxaan u kala qaadayaa marka dadka waaweyn iyo dadka yaryarba. Dadka waaweyn intaanan labadooda aan u galin, dadka waaweyn si guud, haddii dadka yaryar aan si guud uga hadlo, horta waa wax qaab dhismeedka. Horta xanuunada lagu sheegayo wadnaha laba mid bay noqon karaan. Xanuunka inuu dhibaato uu u geysto ama dhibaateeyo structure-ka ama qaab dhismeedka wadnaha, taasoo ah in halbowlaha caadiga dabiiciga inta meeshii uu kasoo bixi jiray Ilaahay noogu talagalay meelaan ahayn inuu kasoo baxo, ama meeshii wadnaha kala qaybinaysay, qaybskii muruqii kala qaybinayay in uu duleel ku sameysmo halkaas oo duleel qofkii uu ku abuurmo. Macnaheedu waxaa waye structure-ka ama qaab dhismeedka wadnaha ayaa qalad ku yimid oo halkaas uu soo qaldamay, ama functional waxa la ama shaqadii wadnaha in uu dhibaato ay ku timaado. Shaqadii waxaa ka mid oo kale in wadnihii barar uu ku yimaado oo bararo oo shaqadiisii uu gabo oo bararkaas darteed uu shaqadiisii gabo. Waxaa kaloo ka mid in dabooladii wadnaha ay cilad ku timaado, isagana shaqadiisii dhibaato ay ku timaado oo shaqadiisii uu qaban waayo. Marka tan ay keentay dhalashada ilmaha ay ku dhasheen oo kale waxay noqon kartaa in hooyadii ka hortag iyo wacyigelin loo sameeyo intaysan uur ka qaadan. Kow, taas waa laga hortagi karaa. Midda labaadna, haddii cuwadkii uu ku dhasho uu baankii yimaadana, in meeshii ugu dhow ama xarunta ugu dhow oo ama meesha ugu dhaqsiyaha badan in waalidkii ay la xiriiraan. Si aan hore u sheegnay, waxaa jirto marxalado xanuunkaas qayb ka mid ah uusan bukaanka hadduu dhaafo uu qaliin waxba u tari karin, oo qaliin xataa haddii loo sameeyo aysan outcomekiisii faa'iido badan aysan u lahayn. Marka intaysan qaliinkii stagekaas aan la gaarin iyo marxaladaas la gaarin, in dhakhtar la xiriiraan sida ugu dhaqsiyaha badan, oo markaa wixii wacyigelin ah iyo wixii tala ah iyo wixii medication ama dawo ah iyo wixii qaliin ah markaas lagala taliyo. Midda dadka waaweyn haddaan u imaado, waxa ay sida ay kaga hortagi karaan waxay tahay waxyaabaha keeni kara ama waxyaabaha sababi kara. Haddii qofku uu sokor qabo ama dhiig kar qabo, in uu la dagaalamo labadaas oo dawadii saxda ah uu qaato, uu ka hortag uu sameeyo. Haddii qofka uu yahay qof smoker ama sigaar caba ama drugs isticmaal hadduu yahay, waxa inuu joojiyo oo ka hortago, uusan dib dambe u isticmaalin, waayo wadnihiisa ay dhibaato u geysanaysaa. Haddii qofku uu yahay qof cayilan ama hilib leh ama qof derbi macsa fadhiyo oo activity aan lahayn ama qof cuno cunooyinka aan unhealthy ah ama cunooyinka aan faa'iidada lahayn oo dhibaatada u keenayo, inuu iyagana intaa uu ka fogaado cunooyinka, uu iska ilaaliyo, activity uu sameeyo, exercise, miisaankiina uu lumiyo, uu dhimo intuu ku dadaali karo.
Ka waran, doctore, dadka qaba kolestaroolka inta badan xididada wadnahooda uu xiran yahay, kuwaas saameyn ma ku yeelan karaa?
Kolestaroolka waa qayb ka mid ah waxyaabaha oo loo yaqaano risk factors ama keeni kara wadna xanuunka ama wadnaha inuu cillad ama dhibaato ay ku timaado. Haa, saameyn wuu ku yeelan karaa. Waxyaabaha ugu badan oo qayb ka yahay, weliba khaasatan meelaha uu saameynta ku yeelanayo, waxaa ka mid ah xididada ee wadnaha ama xididada, labada xidid ee waaweyn ee xididada wadnaha. Wadnaha waxaa ka baxa laba xidid waaweyn, midna wuxuu ka baxaa dhanka midig, midna wuxuu ka baxaa dhanka bidix. Mid walbana wuxuu leeyahay farac ama branch waxa la dhaho ama farac, sidii geedkii oo kale ayuu u farcamaa. Farac walba ama xubin walba ama xidid walba meesha ka baxan wuxuu quudiyaa ama quud siiyaa wadnaha qayb walba oo wadnaha ka mid ah. Marka cholesterolka marka meelaha ugu saameynta badan yahay ama ugu dhibaataysan badan yahay waa duleelka ama hoolka ama qulqulka wadnaha ee dhiigga ayuu dhibaato geeyaa. Markaasuu ku sababaa inuu xiro xididadii, hadhow markay xirmaan dhibaato ay keenaan.
Doctore, waxaynu isla soo gaarnay gabagabada barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN studios magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waan kaaga mahad celinaynaa inaad nagala qayb qaadato barnaamijka. Waa barnaamij toddobaadla ah si sare loogu qaadayo ee bulshada loona fahansiiyo xanuunada khatarta ku ah. Doctore, haddaba sidee loo daaweyn karaa xanuunada wadnaha furan caruurta? Dadka waaweyn hadday ahaan lahaayeen, ma jiraan xilli hore haddii uu ogaado dhakhtarkooda u gaarka ah in la daaweeyo ama hadday noqon lahayd qalin intaba?
Hal mid ayaan rabaa inaan si cad aan u caddeeyo. Waxaa waa midaas, khaasatan xanuunada ama ilmaha caruurta ay ku dhashaan ee wadnaha, ama mid furan ha ahaado ama mid halbowlayaashii waaweynaa isweydaarsada ha ahaado ama qaab dhismeedkii wadnaha oo qalad.
ku yimaada ha noqdo. Haddii wuxuu ay duleel meesha uu jiro, duleelkaas waqtigii loogu talagalay ubadku inuu xirmo ama fursad jaaniskaas uu dhaafo, wax xalka keliya waxaa waaye waa qaliin wa. Wax dawana ma lahan, oo haddii xataa dawo haddii beri la siiyo xataa meeshii, waayo waa meeshu waa meel go'an ama waa meel maqan ee duleel ah waaye. Duleelkuna xalkiisana waxaa waaye waa oodis, in lasoo oodo ama la xiro. Marka haddii waqtigii loogu talagalo uu dhaafo, xalka keliya hadduu qof weyn noqdo, haddii qofka calaamadihii ayna kala hadlayo la soo muuqdo uu noqdo, ama awooddii daciifkii wadnaha ay timaado, waxaasoo idin markii lasuu geeyo, xalkiisa keliya waa qaliin. Qaliinkan waxaa waaye waa qaliinka furan ee wadnaha.
Doctore, hooyada ama ilmaheeda siduu dhaqsiyaha badan haddii markaa bukaanka ama caruurta wadnaha furan ku dhasha haddii aan la geelin dhakhtarka u dhow ama xarunta ama xilli hore haddaan la ogaan, dhibaatooyin caynkee ah ayaa ka dhalan kara?
Dhibaatooyin badanaa ka dhalan kara. Dhibaatadaas waxaa ka mid ah, waxa ugu yar waxaa waaye inuu qofka nolol qaab nololeedkiisa inuu saameyn ku yeesho, inuu dugsigii aadi waayo, iskuulkii aadi waayo, waxbarasho gaadi waayo, waalidkii ay ku dhafraan, ay ku dhibaatoodaan, isbitaal joogta ah in waalidkii ay la daba joogaan oo xanuunada calaamadihiisii oo kale in infectionkii mar walba ay ka daweeyaan oo kusoo noqdaan, waalid cunugii inay la dhafraan, dhafarkaas la yimaadaan. Waa qaab nololeedkii iyo qaab dhismeedkii bulshadii, hooyada iyo dhankeeda iyo waalidkii iyo isiga nafs ahaantiisa. Midda kale oo ah iyo shakhsiyan isagana, marka waxaasoo dhan uu marayo ubadku waa struggle gareyna, waa dhibaatoonaya, waa rafaad waay. Marka taas ayaa badanaa effectiga ama dhibaatada uu ku yeelan karo ugu weyn, ilaa marka dambe qofka haddiisan saa sheegtay uusan treatment helin, dawo helin oo meeshii saxda uusan tagin, in uu ilaa markii dambe Ilaahay subxaana watacaala qof walba waqtigiisa haya, in uu waqtigiisii qofkii u noqdo inuu usoo degdego ama waqtigiisii uu gaari waayo.
Doctore, adoo ka faa'iideysanaya fursaddan maanta ee ku siisay telefishinka RTN, ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed fariinta wacyigelinta aad u gudbin lahayd maxay tahay, maadaama tahay dhakhtarkii labaad ee sameeya xanuunada wadnaha furan si maalinla ah? Fariintaada maxay tahay bulshada?
Run ahaantii bulshada Soomaaliyeed waxaan la waraagayaa, khaasatan hooyo iyo aabbo, haddii aad aragto calaamadaha aan kasoo hadalnay oo aan kasoo sheekeynay ubadkaaga aad ku aragto, fadlan gaar meel allaala meeshii caafimaad ee kugu habboon ee aad ku sugan tahay, si markaas haddii aad gobol joogto ama meel kale aad joogto lagu hago ama lagu gaadhgareeyo, aad la kulanto dhakhtarkii markaa munaasabka ahaa oo la xiriira dhanka wadnaha iyo daweyntiisa. Midda kale aan rabno inaan fursaddan ka faa'iidaysto waxay tahay, xaruntan hadda isbitaal Kalkaal waa hadda waa xarunta keliya ee wadanka hadda ku taalo oo qaliinada furan ee caruurta, maadaama topic-geena uu yahay qaliinada furan ee wadnaha, khaasatan caruurta ay ku dhashaan, in waa xarunta keliya hadda maanta wax loogu qabto, loogu adeego, oo loo aadi jiray shalay dalka dibaddiisa ama banaankiisa, in Kalkaal halkaas aan ka heli kartaan servicekaas, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Wax walba oo iyo waxay noqotaba in la garab geli doono, wixii haddii dawo noqoto iyo haddii qaliin ay noqoto iyo haddii howl kale ay noqoto.
Mahadsanid, Doctor. Daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN istuudiisa magaalada Muqdisho. Alaabo barnaamijka waxaa idinla socodsiisan igu ah Baaje Cabdulaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu diiradda ku saarinay xanuunada wadnaha furan iyo sababada caruurta iyo dadka waaweyn. Bulshada Soomaaliyeed sanadihii hore waxay dalka dibadiisa u aadi jireen qalimada markaasi lagu sameeyo wadnaha furan, balse nasiib waxaynu u yeelanay Soomaaliya ama bukaanada markaasi la ildarnaa xanuunada ku dhaca wadnaha in markaa nasiib ay u heleen alaabyo markaasi casri ah oo lagu sameeyo xanuunada wadnaha furan, iyadoo markaa laga hirgeliyey isbitaalka Kalkaal xaruntiisa afarta Jardiin. Waan uga mahad celinayaa dhakhtarka toddobaadka, Doctor Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ahna dhakhtar ku takhasusay qalimada wadnaha furan iyo sababada. Intaan dib dambe u gulmi doono barnaamijkan kiise xiga, waxaanu idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.